Iska caroonaya. Tabliiq maxaa haya? Tabliiq wuxuu leeyahay, maxaa nala ka rabaa? Ay sheeg tawxiidka. Maya, annagu dad barakaysan baana, iska socda, akhyaar adduunka maraya, eedaab leh, akhlaaq leh, sunnadii nebiga fulinaya. Maya, waa wax fiican, akhlaaqda waa ku taageersanna, aad bay u akhlaaq fiican yihiin. Jamaacada marka la dhaho dadka akhlaaqdooda ugu fiican wa akhlaaqda habdhaqanka sunnada nebiga siday u fuliyaan ninkii garanaya. De anugu jaamacad ay lahaayeen baan dhigan jiray, aad baan u aqaanaa sunnada macaamilka. Kaale iska arag, waxaan isku haysanaa halkaa maaha, halkaa waa meesha koowaad ay ku fiican yihiin, waana ku mahadsan yihiin weliba. Laakiin maxaa lagu haystaa? Ilaahay oo loo sharig yeelo shirkiba uma yaqaanaan, taaquud in lagu kufriyana maba sheegaan. Oo waaye maxaad la daasheen oo Chile ilaa America ilaa Yurub ilaa Africa socotee naftiina idinka dhacdee, maxaad sheegtaan? Waxay sheegayaan zuhd, Ilahay in la xasuusto, cadamadiisa in la xasuusto, caalamku inuu isagu leeyahay rabbulcaalamiin. Walaalayaal, waa sax, Allah iskale caalamka, waa rabbulcaalamiin, lam yalid walam yuulad, waa samad fardi ah, Ilaahay waa mid keliya, waa loo baahanaha, aan cidna u baahnayn. Waa sax. Xaq muxuu leeyahay? Maxaa keligii loo caabudo waay? Marka keligii in la caabudo dadka maa loo sheego? In taaquud lagu kufriyo dadka maa loo sheego? Ambiyada ma waxaa lala soo diray dadka inay Ilaahay magaciisa baraan, caalamka inuu leeyahay baraan, iskana tagaan? Intaas miyay ahayd? Mase Ilaahay inay baraan, dadkana ugu yeeraan inay cibaadada u khaalis yeelaan? Ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, Alla keliya caabuda, ilaah kaloo caabudan ma jiro. Maxaa loo colaadinay? May tabliiqoo kale iska noqon? Tabliiq cid colaadsa ma artan. Ameeriku ka tegay oo ku faanaya weliba airportkii oo dadkii laga xiray oo annagana loo fasaxay. Waa gartay. London baan ka degnay, waana loo fasaxay meel walba, waan gartay. Nin Falastiiniya eladooda wuxuu yidhi, aniga haddaan London ka dego oo aan Tel Aviv ka dego oo aan ka dega New York, cid i colaadinaysa male. Wallaahi waa 1996-dii. Laakiin buu yidhi, adiga horaa lagaa xiraya. Waa 96-dii, ogow, waa burburkii Ameerikaanka dii labadii daarood iyo Alqaacida dagaaladeedii iyo maba jirinba. Markaasaa waxaan ku yidhi, oo aniga maxaa la ii xiraaya? Waa Johannesburg meeshaas, South Africa, adigana laguu daynaya. Barakatu dacwa waa yidhi, barakada dacwada waa yidhi. Maya, ma kuu sheegaa baan ku yidhi, adiga waxay raalli kaaga noqdeen, anna ii colaadinayaan. Maxay tahay buu yidhi. Maxamuud baa la dhihi jiray, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Markaasuu xanaaqay. Adiga maxay raalli kaaga noqday? Maxuu xanaaqay? Maxaad raalli kaaga noqday? Anna ii dilaya, ii colaadinaya, ii xiraya, adna kuu soo dhoweynaya. Soo labadana laba muslimiina ma nihin? Soo labada Nabi Maxamed ma raacsanin? Maanta kadib haddaan kula hadlo anaa kaa gardaran buu yidhi. Weligaa waa ila hadla maarniyo.